Wma qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Aayadda intan uu sheegay musanifku waxaa ka horeeya qowl llahi tacaala: bal illaaha facbud, Ilaahay oo qura caabud, wa kun min ashaakiriin, kuwa Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqana ka mid noqo. Wa acdamu shukri lilahi calaa nicamihi tawxiidu, wax Ilaahay nicamkiisa loogaga mahadnaqana waxa u weyn Ilahay in la waxido, la keliyeeyo. Markii nebiga uu sidaa Ilaahay amray uu yihi khilaaf adigu kuwan mushrikiinta ah, Ilaahay oo qura caabud, nicamkiisana ha ka kufriyina, Ilaahay uga mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay kuwan shirkiga markaa sameynaya waxa u weyna shirkiga u sababay inuu yahay annahu maa carafuu cadamat Allahi subxana wa tacaala wamaa cadamu llaha xaqa tacdiimih, Ilahay weynidiisa inaanay si dhaba u garan, Rabbina inaanay weyneyn weyneyntii laa'iqa u ahayd. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, ay maa cadamu llaha xaqa qadrihi, ee atacdiim allaa'iqa bih. Ilahay may weyneyn weyneyntii Ilaahay addoomihiisa uu ka mutaystay. Wuxuu yihi Asamcaaniyu raximah llah, bal Ibnu Jariiru qablahu: wama qadaru llah xaqa qadri, yaqulu tacala dikru wma cadama allaha xaqa cadamatihi haulaai almushrikuuna billah. Kuwaa shirkiga sameynaya Ilahay may weyneyn weyneyntii Ilaahay xaqa u lahaa, aladiina yadcuunaka ila cibaadati alawthan. Asamcaanina wuxuu yihi fii qowlihi tacala: wama qadaru llaha xaqa qadri, macnaahu wamaa cadamu llaha xaqa cadamatih, Ilaahay may weyneyn weyneyntii laa'iqa u ahayd ee waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala u ahayd. Wayuqaalu ma wasafu llaha xaqa sifatih. Waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Waa daliil ka mida adilada tusinaysa Ilaahay cadamadiisa, oo qeybtiisa koowaad ay tahay anahu subxaanahu yaqbid alarda yowma alqiyaamati biyadih. Yowma alqiyaama Ilaahay dhulalka oo dhan gacantiisa Ilaahay uu ku qabanayo. Walaa shaka dhulalku inay yihiin wax waaweyn, kanaynu dul joognaynu weynidiisa aragnay, lix kalena way ka hooseeyaan. Kulu hadihi almakhluuqaat alcadiima waa biyadi illahi yowma alqiyaama. Hada daliil calaa maada? Wa daliil calaa cadamat illahi subxana wa tacala. Wsamaawaatu matwiyaat biyamiini, ay yalufu samaawaat wayajmacu atraafaha bacdaha ilaa bacdi biyamiini. Samooyinka o dhan Ilaahay subxana wa tacala wuu duuduubayaa, hareeraheeduu isu keenayaa, gacantiisa midig baanu ku duubaya. Hada daliil calaa cadamat illah. Inay taasi Ilaahay cadamadiisa daliil u tahay, Albagawi tafsiirkiisa isagoo ku sheegaya wuxuu yidhi: maa cadamuu xaqa cadamatihi xiina ashrakuu bihi gayrah. Allah sidaa u weyn qofka u shariik yeelayaa Ilaahay ma weyneyn weyneyntii laa'iqa ku ahay. Uma akhbara can cadamatihi faqaal: waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay wuxuu naftiisa ka nasahay camaa laa yaliiqu bicadamatih, waxaan weynidiisa aana isqaadan karin oona isqaban karin, oo in loo shariik yeelo. Fahuma amraan laa yajtamicaan, ihbaatu cadamat illaah walishraaku bihi, in addoonku Ilaahay weynidiisa uu sugayo iyo inuu shariik yeelayaa waa laba arrimood oo markaa aan isqaban karin. Ilaahay subxana wa tacaala sifaat magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la barto waxaa lagu garanaya Ilaahay cadamadiisa. Cadamat llahi maknuunat fi asmaa'ihi wa sifaatih, wakadalika cadamat lmakhluuqaat waa daliilu calaa cadamat illah.
Tactiilka oo ah in Ilaahay sifaatkiisa la sugi waayo waa shayga shirki oo dhan asalka u ah. Haddii Ilaahay sifaatkiisa siday yihiin addoonku u sugi lahaa, shirki waa laga badbaadi lahaa. Ibnul Qayim wuxu uhi raximah llah fi Madaarij Saalikiin: kulu shirkin fi lcaalam faasluhu tactiil, ay tactiilu sifaat illah, nafyu sifaat illah, fainahu lowlaa tactiilu kamaalihi aw bacdihi, haddaanu jiri lahayn in Ilaahay sifaatu kamaalkiisa la diido ama qaar ka mida la diido, wadanu suu'i bihi, ilahay in xumaan laga malaysto, lama ushrika bihi, looma shariik yeeleenba. Walihada qofku kulama kana caarifan biasmaai illahi wa sifaatihi muhbitan laha kana aqraba ila altawxiid wa abcada can ashirk. Walihada kuwa mulxidiinta ee Ilaahay wujuudkiisa inkirayaa aad bay u dhibsadaan in Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa laga hadlo oo la sugo, kama qaala imaamu alxunafaa buuhi wa ahli tawxiidi liqowmihi: aifkan aalihata duna Allahi turiiduun fama danukum birabbi alcaalamiin. Fama danukum birabbi alcaalamiin macnaheedu waa Ilahay mala xun baad ka malaysanteen, oo inaanu Ilaahay subxana wa tacaala sifaatu kamaal lahayn, inuu makhluuq u baahan yahay, in makhluuq loo soo maro inuu u baahan yahay. Malaha xuna Ilahay aad ka malaysanteen baa idiin sababay inaad samaysataan macbuudaad Ilahay ka sokeeya. Fi lakhiir wuxuu odhanaya: walmaqsuudu ana tactiila mabda'u shirki wa asaasuhu, falaa tajidu mucaila ila washirku cala xasabi tactiili. Oo qolooyinka markaa Ilaahay sifaatkiisa diida, tactiilkoodu intuu leegyahay buu shirkigooduna leegyahay. Walihada ahlu sunna oo Ilaahay sifaatkiisa oo dhan suga cala wajhi laa'iqi billah wa baciiduuna can ishirk. Ama aljahmiyatu walmuctasilatu walashcariyatu fafiihim ashirku cala xasabi tactiilihim, famustaqil wamustakthir. Sheekha la dhaha Almiqrizi kitaabkii Tajriid Tawxiid isna wuxuu ku yuri: wabiljumlati fama qadara Allah xaqa qadrihi man cabada macahu man dana anahu yuusilu ilayh. Isku soo duuduuboo Ilaahay ma weyneyn weyneyntii Ilaahay xaqa u lahaa ka caabuday cid uu isleeyahay Ilahay bay ku gaadhsiinayaan. Ciddaasi ha noqoto malaa'ika ama ambiyaa iyo rusul, awliyaa iyo saalixuun, jin, insi ha noqdaan, waxa weeyaan axyaa ama amwaat. Qaala tacaala: ya ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba. Waxaan dubaab duksi abuuri karahayn, iska dhaaf taase haddii duksigu uu wax yar ka qaato aan ka soo dhacsan karahayn, in Ilaahay lala maseeyo maxaa keenay? Waxaa keenay aljahlu billah wa bicadamatih. So wuxuu leey ilaa an qaal ma qadaru llaha xaqa qadrihi ina Allaha laqawiyun casiiz. Wma qadaru llaha xaqa qadrihi halaaa mawaadic bay kaga soo aroortay fi lqur'aani alkariim. Aayaddan baabka wma qadaru llaha xaqa qadrihi walardu jamiica qabdatu yowma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaatu biyamiinihi subxaana wa tacala cama yushrikuun fi suurati Zumar, iyo aayadda fi suurati Alxaj ee aynu akrinay, iyo aayadda kale ee iyaduna fi suurati Alancaam, wma qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu ma anzla Allahu calaa basharin min shay. Saddexdubana waxay ka hadlayaan cid Ilaahay waxaan laa'iq ahayn kula hadashay ama Rabbi ku wajahday, iyo waxaasi inuu ka dhashay Ilahay weyneyntiisa jahli ay kaga sugan yihiin. Wa qaala tacaala: wma qadaru llaha xaqa qadri walardu jamiica qabdatu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiini subxaana wa tacala cama yushriku. Fama qadara alqawiya alcaziiza xaqa qadrihi man ashraka macahu daciif adaliil. Allaha qawiga ee casiiska ah ma weyneyn weyneyntu xaqa u lahaa mid u shariik yeeloo la wadaajiyey makhluuq daciifa oo dulaysan. Wajhu dilaalat ilaaya cala maqsuudi ilbaab ana fiiha bayaan ana aladii xamala lmushrikiina cala shirki huwa cadamu macrifatihim liqadar illahi. Waxaa ku jirta in la caddeeyey waxa mushrikiinta shirkiga ku kalifay inuu yahay Ilaahay qadarkiisa inaanay aqoon.
Wa tarku tacdiimihi xaqa tacdiim, iyo ka tegista ay ka tegeen Ilaahay weyneyntiisii xaqa u lahaa. Walow cadamu llaha xaqa tacdiim lama ashrakuu bihi makhluuqan. Hadday Ilaahay weyneynta laa'iqa oo ah xaqa u leeyahay ku weyneyn lahaayeenna, Ilaahay umay shariik yeeleen. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.